In badan waad aragteen gabadhan oo sheekadeeda baraha bulshada ay wareegayso, gaar ahaan muuqaalo ayada iska soo duubtay, waana laga jawaabi waayey codsiyo fara badan oo ahayd ugu yaraan qisadeeda inay public keento oo ay ka sheekayso. Balse markii aan arkay muuqaalkan,
Waxaan rabaa inaa muuqaalkan igu share gareysaan Cabdicasiis Real, inay ii gaarsiisaan muuqaalkayga. Cabdicasiis, hadba hadaa muuqaalkayga aragto, waxaan kaa codsanaa inaa ila soo xiriirtid.
Waan ka aamusi waayey, waxaana go'aan gaaray inaan idinla socodsiiyo qisadeeda.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Iqra Shiro Dhoombi.
Iqra, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Qisa Podcast. Meeqa sana jirtaa?
Ani waxaan jiraa 23 sano.
23 jiraa tahay?
Haa.
Gaarigaa saaran tahay wheelchair. Waxaa ii sheegtay inuu ammaano kugu yahay amba tabal.
Sax.
Goormee aad noqotay naafo?
Wallaahi anoo socda ma arkin intaan jiray.
Meeqa sana jirtaa hadda?
23 sano.
23 sana naafo tahay?
Haa.
Haye.
23 sano naafa ahay, anoo yaray igu dhacday. Wax dhakhtar iyo waxaasna ma aadin.
Waayahay, hooyaa ahay dhahday, meeqa carruura ku joogto?
Laba caruur, haddana xaamila ahay.
Hadda uraa leedahay?
Haa.
Meeqa bilaa tahay?
Waxaa bishii sagaalaad ii dhal rabta, hadda sideedda ii dhamaatay.
Dhalmadaada dhow?
Haa.
Waay, bal iiga sheekay noloshaada.
Wallaahi abuu, nolosheyda horta aniga baadiyaa kusoo koray markii hore. Dadka reer miyigana ma fahansana qofka xanuunku markuu ku dhaco dhakhtar aad iyo waxaas ma yaqaanaan. Ani baadiyaa iskaga soo weynaaday, kadib magaalada iska imaaday. Dhibaatooyin badan kadib waa guursaday, hooyaa noqday. Abuu, wallaahi markaan hooyo noqday ayaan dareemay nolosha waxay tahay. Markii hore awal keligay ahay oo meel kasta waan iska bixi karay, laakiin markaan hooyo noqdaan dareemay dhibaatada ay leedahay naafanimada. Markaasaan dareemay.
Ninka ku guursaday maadaa la haasaaway oo la sheekaystay oo guursaday mise waa lagugu daray?
Haa, aniga asaa is arkanay. Waa kaa.
Jecel is guursateen?
Haa.
Wuu kula socda xaajigaaga?
Haa, waa ila socdaa.
Waxaa ii sheegtay in aad garguurato oo lagu ku murxeen.
Sax.
Bacadka iyo kuleelka maalin walbo, maxaa sabab u ah?
Wallaahi aboowe, ani horta weligay intaas aan jiro horta weli jiro weligay ma ku soconin. Gacmahaygana awood badan ma lahan. Waxaa kaloo isoo hareeyay xanuumo aad u fara badan. Hadda aan kula hadlayo indhaha midba maraa laleeyahay neer baa kugu dhuftay, oo hadda ishaas geesta ayaa hore neer baa igu dhuftay, daawooyinaa cunay, haddana midii kale hadda way xanuunay. Wax aan ku gato ma haysto. Waa dareemi kartaa qof Soomaaliya joogo naafaa haddana aan dhaqaalo wax kusoo qabsado ama aan ku gata aan haysanin. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Anoo hooyo naafaa oo gurguuranaya aan ilmahayga dabka u shitaa, wax walba aan u qabsadaa. Marka hadda waa cuslaaday, gurguuridka xitaa waa i dhibay. Haddii wallaahi qof aan xataa aan waayo wax aan u dirsado, ilmahayga gaar caddaha u karsadaa. Waayo wheelchair waxaa ugu doonata maysid. Haddii qofka ku caawin lahaa aa weysid, qof maxaa tiraa farmasho kuu geynaya xitaa malaha. Keligii aan xaafadda ku noolahay.
Intee degan tahay?
Weydow.
Weydow degan tahay?
Haa.
Waa noocee gurigaa degan tihiin?
Wallaahi guryaha iska caadigaan deganahay oo hadda bacweynaha aan deganahay.
Shingada degan tahay?
Haa.
Waa yahay. Xaajigaaga muxuu qabtaa?
Wallaahi wuxuu ka shaqeeyaa askari waa. Askari dowladeed waaye. Marka inuu i caawiyo inuu meesha ka shaqeeyo iskuma keeni karo. Hadda ayaan hore intaan hadda cunugan cunuga ka horreey aan uurkiisa lahay, isagoo shaqo ka imaaday aa mushaarka la iga xiray. Anoo gurguuranaya haddana aan miis khudaarad isku dayay inaan nolosheyda ku caawiyo, aan halkaas u gurguura jiray.
Oon ka imaada marna u gurguuro jiray.
Meesha u gurguuranayso oo miiska ilaa iyo guriga ilaa intoo kale isku jiraan?
Adi waa booska koowaad markaan deganahay, labaad, saddexaad waay.
Meeqa daqiiqa u gurguuranayso meesha?
Qof xaamila waa dareemi kartaa, awoodiisana aysan badnayn. Inta loo sii socaa waa dareemi.
Maya, qiyaas ahaan noo sheeg dareenkii waxaa ka fiican meeqa daqiiqa gurguritaa maalinta?
Wallaahi Wallaahi marka aroortii oo kaleeto aan soo baxo oo 12-ka oo kaleeto markaan meesha usoo kaco, adi 15 daqiiqa camal waa usoo soconaa.
Aa gurguuranay.
Haa.
15 daqiiqa gurguurashaa kadib aa imaanaysaa meesha meherada ku taalo oo shaqadii guriga ay ku dheer tahay.
Haa. Haa. Isagana meesha inuu fadhiisto waa isku aamini waaye.
Isku family tihiin ninkaaga?
Maya. Kala familaan ah.
Laba qabiilaa tihiin?
Haa.
Waayahay, markaas guursanayseen ma miyiga aad isku guursateen mise magaalada?
Magaalada.
Magaalada isku guursateen.
Haa.
Hooyada aabbaha wen?
Hooyo baadii jirta. Haka.
Aabbana?
Magaalada uu degan yahay, Gurceel.
Gurceel degan yahay. Waayahay, hadda waxaa kugu dhib badan oo is leedahay noloshaada, maadaama aad xaamilo tahay, duruuftan aad ku jirto, qisadaadu way xanuun badan tahay, maxaa is leedahay waa kaga siraad kori kartaa amba xaaladan ugu yaraan waa ka bixi lahayd haddii aad hesho?
Wallaahi horta ani horta dhibaatada horta iigu horeyso horta wheelchair waaye. Wheelchairka inaan aan rabo hormuudka in la ii gado, walaalahayga Soomaaliyeed ka codsanayo, hadday maanta iyaga ay garab istaagaan wax weyn ii tahay. Waayo waxaan noqon lahaa qof noloshiisa soo saara, qof dambe ma aana baryin. Waayo maanta waxa igu kalifay inaan social media imaado waa duruuf, soo maahan? Ila waayo intaasoo dhan waa aamusanahay. Maraan nolosheyda aan waxba aan inaan wax barto isku dayo, inaan xataa nolosheyda maareeyo, kadibna aan xaaladda saan isku bedesho. Marka waxaan ka codsanaya walaalaheyga inay wheelchair ii gadaan, wixii walba ii awoodaan inay igu taraan ka codsanaya. Waxaa dareemi kara hooyo iyo nin walba hooyo sinta soo saarta waa dareemi karaa dareenka ay hooyanimo leedahay.
Darisaa leedahay waxay isugu jiraan dad xun iyo dad fiican. Ereyga ugu xun amba ugu aad dhibsatay oo banaanka amba dariskaaga yimaado muxuu yahay?
Wallaahi horta aniga intaas aan daris la degayay, horta badanaa ani ilmaha ii jooga soo maahan. Dariska badanaa aniga guryo isku go'anaan raadsada, ama aan awoodo ama ayaan awoodin. Waayo ilmahayga maanta dhan celcelisay rabaan, gurigay aadayaan, mar adoo hurdaayo iska baxayaan, qofna ma kuu soo qabanayo, soo maaha? Haday rabto ayadoo qorax kuleyl ay baxayaan, saa uga daba tegay. Marka xanuumo badan ay leedahay.
Waaya, maxaa ku murjiyaad, maxaa la oysay?
Wallaahi kolley qalbiga qofka markuu waxyaalo badan ay dareenkiisa kusoo dhacaan waa dareemi karaa, waa qalbigaagu inuu isbedelo. Wallaahi waagi hore xataa isma bedeli jirin, hadda ana waxaan arkay markaan waxyaalaha qaar culeysyo aan dareemo inaan isbedelo. Marka culeysyada badan markaad dareentid oo awooddaadana ay soo yaraato, wallaahi waxyaalaha iigu murugta badan hadda ma taqaannaa, xubnahayga anoo u jeedaa xubinba marta barteeda tegay.
Yacni xanuun kugu saa'idayo.
Haa.
Neerfaha.
Haa, xanuun.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen marka?
Wallaahi dhaqaatiirta hadda aan u tagay waxay dhaheen horta qabashaa leedahay, xubnahaaga waa fiican yihiin, laakiin waxaa u baahan tahay dhaheen operation yar u baahan tahay ay dhaheen. Marka waana fiican tahay dhaheen xaaladaada, laakiin cadaadis iyo waxaa ku saaran ay dhaheen neerfahaaga zaaid cadaadis kugu haayo ay ku haayo dhaheen.
Ma jirtaa cid wax ka qaban kartaa is leedahay marka oo isbitaal ah haddii aad dhaqaale hesho?
Wallaahi horta aniga inta aan tagay hadda waaba kuwa ugu yaryaray, soo ma ahan, oon aniga awoodo oo lambarkooda xataa aniga aan codsiyo iyo walaaltinimo iyagu iigu geliyeen. Laakiin koley dhakhtar kastoo hadda aniga aan ama meel isbitaal markaa tagto, waa taqaanaa hooyaa tahay, soo ma? Waxaa lagu leeyahay maxaa kugu sababay, marka iyaga ku fiiriyaan oo ay meel ku geeyaan, 100% waa fiican tahay dheheen.
Hadda laba carruur ku joogto?
Haa.
Sidee u dhashay labada carruurta? Ma qaliinaa ku dhashay, ma caadi u dhashay?
Caadi aa u dhalay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa yahay, da'da saddexaadaa maraysa hadda?
Haa. Da'da saddexaad mara kolley Ilaahay iyagoo nabada iyo anigoo nabada Ilaahna kala keeno.
Insha Allah. Xaafadda aad degan tahay waxaa rabaa tusaale yar dadkan u sawirto.
Saaka meeqa saaca soo baxday oo aad ka timid ilaa inta aad timid?
Wallaahi saaka horta waa soo baxay. Wadooyinka wareegsi waaye, wadooyin waa Xamar, waa taqaanaa, lagaga sheekeymaa. Saaka 2 saaca soo baxay, 3 saaco taruusaa soo soconay. Wadada Daarusalaam iyo kor ka soo galnay. Okay.
Intaas waxaa kusoo jirtay safarkaaga?
Haa, safar dheer si aan adiga kuugu imaado oon walaalahayga Soomaaliyeed aad codkayga igu gaarsiisid aan kuugu imaaday. Dhammaantood kolley dadka waxaa waaye Soomaalida horta waa dad qalbi jilicsan, markasta waa is caawiyaan. Kolley dadkii caawayana igama jecla, walaalahood Soomaaliyeed waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka codsanaa inay isoo garab istaagaan, inay maxaa tirahdaye hiil ii muujiyaan. Maantaan u baahanahay. Anoo maanta sariirta fuulay laiga soo duubo waxba tari mayso, laakiin anoo maanta codkayga oo taagan yahay aan wax ku codsaday.
Maya, muuqaalada aan noo soo dirtana dadka waa tusin doonaa xaaladda lugahaaga iyo duruufaha ku haysto. Waan ujeednaa inaa hooyo xaamilaa tahay. Maanta maadaama dhalmadaada ay soo dhawaatay, isbitaalka lacag rabaa, wax qarashoo meel ku yaal ma jiraan?
Wallaahi horta waxaa layidhi wallaahi dhildhil looguma dhaarto, sooma? Waa dareemi kartaa qof 200 intay bishii soo martay meeshii aadis ka rabto oo leeyahay yoomihii ma gembi kartid. Haddaad gembisid waraaqadaada teemkay saaran tahay, cadaadis ay tahay, baabuur raacu ka rabaa, waa ka goosanaa 45-tiisa ama 50-kiisu kaa goosanaa, 70 gurigaa kaa qaatay. Maxaa kuu soo haray? Reerka biilkiisa iyo noloshiisa wixii dhamma waa ku jira.
Yacni waa saygaaga oo askari ah oo $200 qaato.
Haa.
Oo haddii maalin adiga xanuunsato oo naafa ciyaalkii uusan fasax helin?
Maya, ma helayo, waayo shan shan waxaan buu ku iriba 20-kii oo fasaxa oo shaqo ka imaada caawadoo kale, anoo walaco tabcaan oo mataga sakeelka marna la iga sii qaaday, marna la ii keenayo, oon qof kaloo i caawiyo xitaa aynaan jirin, hooyo iyo ehelkii iyo qofna ii dhoweyn aa la iga xirtay. Marka Lacagtii.
Maxaa la xirtay? Oo lacagtaa kasii xiran?
Haa, lacagtaa kasii xiranba. Shaqoona cawada ka imaaday, waxaa la yidhi faylka baalgala shaqa kala cawada loo baxaa suu dhahay. Xaaska iga xanuunsan ma bixi karo, cunugii kalena waa xanuunsan yahay, inaan dhakhtar ku fiiriyo fasax isiiyo, waa laga diiday.
Hadda marka ma loo fasaxay lacagta misoo ka xiran tahay?
Kadib dad badan oo isku tegay oo walaale ah aa soo fureen. Haddana hadda markaan Muqdisho imaanay dad kaloo cusub aa ugu nimid, waa cadaadis xoog leh haddana fuushay. Hadda baryahan anaa xanuun xoog leh igu imaado, sonkorta i dhacay, waxaa la i dhahay macaankaaga dhacaa, oon saaid aan u xanuunsanayay, mar miyir dabool aan noqonay, waa og jooga baryahan kole iyadoo la yidhi xerada ma soo geli kartid aan noogu dambeeyay, baryahan ma aadin.
Adiga sokoraa qabtaa, xaajigaaga shaqada waa laga saajiyey.
Macaanka ay dhaca markaan uurka leeyahay waxay dhahay macaankaagaa dhacay, sonkor caadi ma qabo.
Ha, waa xaaladda oo Maaragtay, waa fahmay.
Haa. Iyo dhiig yaro, dhiiggigana aad u yaryahay aa la dhahay.
Waayahay, si dadku ay kuwa caawiyaan oo sheekadaada way xanuun badan tahay. Annaga inta badan lambarada halkan dadku ugu qornaa, dad badan oo ku barakaysan oo ku caawinayan way jiraan. Waxaa ii sheegtaa lambar lagaa caawiyo oo dadku adi ay kaala soo xiriiraan.
04 08 13 08.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Waxaa ku qoran Xasan Cali.
Magacaaga marka liigu celi oo ku qoran.
Iqra Shire Dhoombi.
Iqro, dadka xaafadda magacay kugu maxaa lagugu yeeraa maadaama aad naafa tahay?
Aniga?
Ha.
Wallaahi sida u badan horta aniga badanaa banaanka uma soo baxbaxo. Ilmahayga guriga ku ceshta ila qofku markuu adeeg doonto ama soo baxo.
Ma si kasto Dadku magacay ku bixinayaan.
Haa, marka gabadhaas lugaha la in la dhaho xaafaday degan tahay, in la igu dhawaaqo oo kaleeto. Waxyaabahaas mooyaane hadda wax caqabado oon bini'aadan kale ka tirsanayo malahan.
Ha, dadka Soomaalida qofka magaciisa isagoo magac saalax oo nadiifa leh ee magacyo kale u bixiyaan khatarta daraaddeed.
Haa. Ma saas waayo Soomaaliya sidaa. Soomaaliya sidaa marka qof waliba sida uu yahay ku tilmaamayaan markaas u gambi maayaan. Marka alxamdulilah abow, wax walba Ilaahay kuu qoro waa lagu qanacsanaadaa. Qadarka Ilaahay ha keeno, Ilaahay muxuu u keeno ma dheheen.
Waa sax.
Haddaan caafimaadi waaye, haddaan caafimaadaba Allah subxaana watacaala markasta Aan uga mahad celinaa.
Maalin waxaa la wada tagaa qof kasta oo laxaadiisa qabo oo dadka dhan naafa aysan hayn.
Haa, marka Haa, mar hadda qofkii saaka nabad ku toosaa, maqribka waxaa lagu leeyahay waa ka taalaa.
oo waxaa imtixaan adduunyada. Qofkan ku tilmaamaya heblasaan waaye oo qofkan iley, gacamey, lugey, jiis naa wax dhahayo, isagaa inta magaalada soo aado isagoo naafaa naqon karaa.
Ma saas waaye, waxaaba la yiriba waxaad adi haddaada ogeyn waxa laguma hadlaba, ma ogta?
Ah, sax waa.
Haa, marka wax walba Ilaahay keena, Allah subxana wataala. Qof keensan kara ma jirto. Asbaab qof keensan kartaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka Allah subxaana watacaala ha keeno. In walaalahayga Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad waa ka codsanaya inay isoo garab istaagaan oo iyagaa waxna iga dhigi kara, markasta iyagana hilibkooda wax ku noqon karaa.
Marka hadda rajadaadu waxay tahay ugu weyn in lagu caawiyo oo dadku ay garab ku siiyaan.
Haa, rajadeeda weyn in la caawiyo oon dhaqaatiirta ka quusto oon walaalayaal waxaa rabaa inaa isoo garab istaagtiin, farxadeeda aa ka talisiin. Wallaahi waxyaalaha iigu murugta badan oo soo maray intaas aa guriga raadini, kiraa raadini, moogtahay. Guryaha isla mid ma aha, mid xakamad dheer, mid xakamad gaaban, axwaalaa la kulmay.
Maadaama aad garguurinaysaa.
Haa, axwaalo badanaa la kulmay. Sababta meelaad ka degi karin iyo meelaad ka degi karto, waxyaalo badanay kala tahay. Meelo badanoo waxaa jirta aan ka dhaco anaa hadda anoo sii fuula ama kasoo degayo kale.
Adoo uur weliba.
Haa.
Dadka naafada Soomaaliya dhib badan ay ku qabaan. Soomaaliya xuquuq ma jirto, nolol ma jirto, dadka cagaha la ayaa meelay galaan la. Waa dareemi karna, waa la kala cararaa.
Saas waa.
Hadda xaafadda aad degan tahay laamiga uma dhow, bacadaasoo mara jiiraysaa, dadka lagu halayo ismari karin.
Mootadii anba kuu soo gelaynba, mootadii waxayba ku leedahaba maba gelayo, ama lacag dhamalay kugu sheeganay ooda adi awoodin, ama maba soo geli karayba ku leedahay.
Mooto bajaajlayaasha dhowr jeer u sheegay, qofka markuu naafo yahay qarashka ku badiyaan.
Haa.
Ayagoo fiirinayo qofka saacidaadda iyo caawinaadda loo sameynayo, laakiin intaas inay naxariis ku daraan oo ay ajir ku raadiyaan ha fiican.
Wallaahi saaka wiil fiicana isoo qaaday, iyadoo weliba dhowr baabuur ay naga diiday. Aa wiilna soo qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo.
Nin iimaan badan oo ahaa, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa noo sheegi lahayd?
Horta waxaan idiin sheegaa, adiga horta ahaantaada Ilaahay horta ha kaa abaalmariyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Kolley codkaaga iyo sida aad bulshada ugu heliso markasta Ilaahay ha kuugu heliyo. Ummadda Soomaaliyeedna walaalahooda dhibaateysan ama midkooda liicsan inay garab istaagaan aan u sheegaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan isla soo xiriirno ayadoo lagu caawiyey. Qof kaa mudan oo maanta la caawi lahay ma jiro.
Sax.
Lagu saaciday sida gabdho badan oo naafaha halkan yimid, kharashaad fara badan ay u heleen iyo nolol fiican. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, abow.
Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay u baahan yihiin ugu yaraan in la dhegeysto lana caawiyo, gaar ahaan Soomaaliya dadka naafada ah dhib badan ayay qabaan. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lagu soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, mac salaama.